الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta ay fariinteyda soo gaari doonto, meela joogtaanba salaan korkeena ha ahaato. Waa qareenkaiya mar kale. Waan hargebsanahay maanta. Waqtigaan rabaa inaan ka faa'iideysto oo Axadda aan daba goosto, maadaama ay munaasabado waaweyni dhaceen. In ay maqlaysaanna waan rajeynayaa. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa baarlamaanka Waqooyi Bari oo maanta la dhammaystiray. Runtii waa maalin kale iyo taariikh kale oo mudan Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu mahadiyo laguna bogaadiyo intii gacanta ka geysatay. Qodobka labaad waxaan wax ka odhanayaa hadalkii gefka ahaa ee meelka dhaca ahaa ee tusayay ninka la dhahdo Shariif Sheekh Axmed inuusan waxba kala socon siyaasadda iyo qarannimada iyo dowladda Soomaaliya oo 24-ka saac uu shaqada ka dhigtay ka-annaka sidii isagu uu leeyahay. Oo waxaan ku xejin doonaa qodobka saddexaada aqoonsiga gooni goosatadu ay u sacyayaan oo ay leeyihiin waxaa noo soo jawaabay Ilaahay oo waxaana aqoonsanaya Trump. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Waxaan ku gabagabayn doonaa Deni ninka la yidhaaho iyo hadalkiisii shalay uu ka jeediyey ciidanka booliiska, aniga oo bogaadinaya ciidan kasta iyo tababar kasta oo uu xidho, oo aan leeyahay xasuusnaada inaanay idinka suurtogelin waxaa laydin diyaarinaya, laakiin ka adeegta cadowga iyo calooshooda shaqaystayaasha. Afarta qodob wax ka odhan doonaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro baarlamaanka la dhaariyey 83-ka xubnooda ee Waqooyi Bari. Waxaana rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku asturo shaqadaa laydin diray. Dad badan baa doonaya baarlamaan inay noqdaan. Saad ka war haysaanna, baarlamaanka Hargeysa fadhiya iyo baarlamaanka Laascaano fadhiya iyo baarlamaanka Garoowe fadhiya iyo baarlamaanka Dhuusamareeb fadhiya iyo baarlamaanka Jowhar fadhiya iyo baarlamaanka Baydhabo fadhiya iyo baarlamaanka Kismaayo fadhiya, toddoba baarlamaan weeye, iyo labada aqal ee fadhiya Muqdisho. Isugeyn dadkaasi tiradoodu waxaa laga yaabaa inay 1000 ku dhowdahay haddaanayba dhaafin. Waxaasna maaha waxay Soomaalida u baahan tahay. Intaas oo dhanna ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan waa fogeynta iyo kala dilka dowladnimada Soomaaliya, la dagaalanka midnimadooda, wadajirkooda iyo inay dowlad noqdaan. Laakiin waxaa loo ekeysiiyey baarlamaan, waana meel dhaqaale laga raadiyo, ummadda Soomaaliyeedna lagu kala dilo oo lagu kala fogeeyo, intooda badan wax adeegana aan ummadda u qaban. U fiirsada, maamul kastoo jira iyo baarlamaan kastoo jira waa uun dad u xeraysan shakhsiga halkaas jooga oo isaga rabitaankiisa iyo danihiisa ka shaqeeya. Ujeeddadu waxay ahayd inay kaantaroolaan oo nimankaa la yidhahdo xukuumadda ay ilaaliyaan kuna kaantaroolaan masaalixda waddanka iyo danaha guud. Laakiin very good example waxaa idiin ah hadda Garoowe iyo Hargeysa kuwa fadhiya, oo midna ay 34 sano fadhiyeen, midna ay fadhiyeen 27 sano. Igadaa kuwa go'ay warkooda, Soomaaliba waa ka go'nay bay leeyihiin. Waxay beerteen xanuun, midhaheedii bayna guranayaan. Laakiin kuwa Garoowe jooga oo yidhaahda hooyadaanu federaal u nahay, federaal baanu hooyo u nahay, waad ogtihiin waxa ay ku sugan yihiin, waa taqaaneen waxa ay ka shaqeeyaan. Waxaa mucjiso ah Ninkii federaalka jiray ee baarlamaanka dowladda federaalka ah loo diray oo la doonayay inuu stateka matalo, waxaa ka power weyn ninka degmada jooga oo ay ahayd titlekiisu ay ahayd inuu ahaado dowlad hoose. Ujeeddadaydu waxay tahay baarlamaanka inaan u sheego, nimayahow, Ilaahay kitaabkiisa laydinku dhaariyey. Gobolka aa u dhaarateenna waa gobol xasaasi ah. U malayn maayo inaad dhaqaale soo doonateen, laakiin waxaan filayaa inaad ogaateen waxa laydiin dhaariyey. Dhuxul baa gacanta laydiin saaray. Kamana duwana maanta 33dii guddida ahaa ee aayaka talinta maalintii loo dhiibay. Dad badan ay filayeen inaanay meel wax gaadhsiinayn, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu sugay, iyaguna ku tashaday inay dadkooda sharaftiisa iyo karaamadooda isu daldalaan, halka maanta la arkay soo gaadhay. Doorashaa la gelayaa, Ilaahay cidduu u qoro subxaanahu wa tacaala, idinkuna aad doorataan baa kursiga imanaysa. Doorashada horaan uga hadlay, ciddii annagana iibsata oo dhaqaale nagu beddelata, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa nagaga filan. Maxaa yeelay, halkan kuma aanan soo gaadhin oo maamulkana kuma soo gaadhin xoog iyo xeelada. Wuxuu ku soo gaadhay inuu dulmiga necab yahay, inuu xuquuq uu leeyahay oo aasaasiya raadsanayo, cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed inuu u dagaalamayo, inta necab oo tiro badanna dagaal uu kula jiro. Inta necab oo tirada badani marka waxa ugu badan ay doonaya inay wax ku beddelaan dhaqaale weeye. Qofkuna hadduu aqbalo in la iibsado, qof uunbaa qiimihiisa gaadha. Adduunkana waxaa ugu liitaa shakhsi nool oo ay lacag goysay, waana halaagga Soomaaliya maanta haysta, halka la arkana dhigay wey. Waxaa laydinka fadhiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan, dadkiinna u cadaalad samaysaan, taariikh qiimo badan oo dahaba inaad samaysataan, oo midnimada Soomaaliyeed ee wadajirka inaad ka shaqaysaan, inaad gobonnimo ku noolaataan. Waxaan arkayay nin laygu yidhi waa wadaad oo soo qoraya 5 sano oo soo socota baarlamaanka mushahaar la'aanta u dulqaadanaya. Waa kee? Macnaheedu waxa weeye oo ninkaas uga jeedaa, labadii sano ee lasoo dhaafay mushahar lama qaadan. Asalka haddaad doonaysid inaad gob noqotid, waa inaad gaajada aqbashaa. Gob gaajaysan, gun gacanta wax loo saaro oo dherigsan, adduunkana sharaf kuma laha, aakhirana sharaf kuma laha. Ninkaas waxaa laygu yidhi waa wadaad. Waxaa lagu yidhi malcaamadda ugu shidan oo ugu quality-ga wanaagsan ee Qur-aanka buu haystaa. Waxaan weydiiyey nin uu ay saaxiiba yihiin, hadduu ninkaasi Qur-aanka ka ganacsado oo dadka Qur-aanka baro, muu waxaan iska daayo oo Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala? Ninkaasi wuxuu uga dardaar warinayaa, macnaheedu waxa weeyaan, haddaad Firdhiyo doorataan 5 sano mushahar qaadan maysaan. Waa runtiis, been muu sheegin. Maxaa yeelay, Firdhiye waxaa lagu baayacay millions of dollars oo uu diiday, wuxuuna yeeshay sharaf. Waxaan rajaynaynaa marka baarlamaankanna inay sharafta ka doortaan lacagta. Dhafoorka gobolkani iyo dadkiisu ay leeyihiin oo maanta aa og tihiin waxa ay ku sugan yihiin ama meesha laga soo kaxeeyena, waxaa gaadhsiiyey inuu gumeed shilin inta loo sheego qaadanaya, adduun iyo aakhiratoonna aan sharaf doonayn. Ilaahay kuwaa dulli buu ugu yaboohay subxaanahu wa tacaala, adduunka iyo aakhiro labadaba. Calooshood u shaqaystayaal baa laydhaahaa. Adduunka ceeb bay la nool yihiin, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun buu ugu yaboohay. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soona dhoweeyo inuu ka mid noqday Sheekh Aadan Weli. Xigmad Soomaaliyeed baa waxay lahayd: xamdi waxaan u naqayaa Allihii xaakimka ahaa, xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Aad baan uga mahad celinayaa Ragga, cuqaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka wakhtiga ku bixiyey inuusan golahaas Aadan Weli ka hadhin. Culays baa degay runtii. Personally, aniga iyo dad badan oo ila mid ahi hurdo fiican ma seexan intii Aadan Weli ay su-aashu ku jirtay. Ima yaqaano Sheikh Aadan Weli aniga, my life ma sheekaysan, shaahan ma wada cabbin, ma wicin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray ummadda oo dham inay jeclaato. Astaanta ammaanada iyo kalsoonida ummaddu sitaa Ilaahay wuxuu bixiyey subxaanahu wa tacaala wey. Hibe Eebbe ku siiyeyna habeen layskama qaado. Iyo ragga kale ee kayrkiisa ee ka mid ahaa tiimkiisii iyo dhallinyarada cusubna waxaan u rajaynayaa, waray adduun magaca baa ka hadha, tanna waa laga tegayaa. Waxaad samaysaan very good. Waxaa example waxaa idin ah ninka diintiisa iibsaday, ammaanadiisa iibsaday, akhlaaqdiisii iibsaday, kalsoonidii ummaddiisa iibsaday ee qodobka igu xiga ee Shariif la yidhaaho. Inta aan ka xasuusta ninkaasi ninka uu yahay. Marka haddaad doonaysid inaad dunida ku noolaatid sharaf, aakhirana ku noolaatid sharaf, Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaruqa iyo khilaafka waxaa keenaya waa halaagga, waa laaluushka, waa xasaradaha, waa dhibaatada, waa kala geynta dadka, waa masiirka ummadaada oo aad uga faa'iidaysatid baahidaada. Examplena waxaa idiina waxa hareerihiina ka dhacay. Nimankaa khayr baan u rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu sugo oo uu ku sugo waddada wanaagsan ee xaqa iyo cadaaladda ah. Qodobka labaad waa Shariif Sheekh Axmed ninka la idhaaho. Shariif Sheekh Axmed inta badan Soomaalidu ma taqaano, waxay keliya hoo maqlaan madaxweynihii Soomaaliya ee hore. Waxay arkaan iyadoo la sharfayo, laakiin sharaf uusan lahayn. Anigu kuma haysto inuu duba heshiisiin ka shaqeeyo, mana ku haysto Xasan Sheekh inuu dhaliilayo. Xasan baa ka fiicanna malihi. Hal qodobna waxaan rabaa inaan saxo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo ama Farmaajo dheh ama Shariif dheh, intaan noolaa dunida anigu oo aan wax taageerayay, labadina ugu taageerada badnaa waxay ahayn Cabdiqaasim iyo Shariif. Afrikaan joogay anigu maalintii Shariif ummadda Soomaaliyeed baratay. Waxaan xukumayaa anigu oo aan wax ka sheegayaa intii aan garanayay, intii aanan aqoon oo hore ma rabo inaan qadfo. Ummadda Soomaaliyeed ninkan waxay baratay kadib markii ay midoobeen midowgii maxkamadaha ee xaafadaha Muqdisho ee asalkooda loo aasaasay inay la dagaalamaan budhcadka. Markay midoobeen oo ay nimankii la odhan jiray la dagaalanka argagixisada, qabqablayaasha sida Muuse Suudi, Cabdi Qaybdiid, Qanyare, Bashiir Raage, wamaa ilaa daalik, ay dhadeen la dagaalanka argagixisada, maxakamadihii dadku ay u samaysteen inay ku kala nabad galaan oo budhcadda ka ilaaliyaan ayaa waxaa loo bixiyey argagixiso. Kadibna qabqablayaashii magaalada u kala xidhnayd baa waxaa lagu yidhi safeeya, inta lacag la siiyey. Maraykanka ka shaqaynaya arrintaas iyo rag kale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ee hawshaas u xilsaarnaayo gudaha joogay. Markay nimankaas midoobeen ayaa ninkaa waxaa laga dhigtay afhayeenka maxkamadaha. Aniga marka maadaama aan nin yar ahaa, qofka waxaa la yidhaahdaa qofka baaliqa ah ee aftahanka ahi waa saaxir. Yacnii qofku wuxuu kuu sheegaba ay ku galaan. Qofku marka uu xaqa ka hadlayana way kasii cajiibsan tahay. Qofku isagoo mutakalama oo sida loo hadla yaqaana, hadduu haddana xaqa ku hadlayo, waa arrin khatarteeda la wey. Laba idaacadood baa dadka waraysan jiray oo idaacadaha Soomaalida halaagay ah oo BBC iyo la odhan jiray VOA. Idaacaddaasaa waraysata, waxaa la yidhi: "Dagaalkii maanta dhacay khasaaraha ka waran."
Dhinaciina khasaaraha soo gaadhay, wuxuu yidhi khasaarahana soo gaadhay annaga naguma koobna. Yaa u taqaanaa buui dhinac naga soo horjeeda? Dhinac naga soo horjeeda waxaa u taqaanaa cadow miya? Annagoo wuxuu yidhi wiilasha naga soo horjeeda ee nala dagaalamaya waa wiilashaynii oo la kiraystay oo cadow iyo gaalo u adeegaya oo la khalday. Kay naga dilaan iyo kaanu dilnaaba waa khasaare annaga nagu dhacay buu yidhi. Waana rajaynaynaa buu yidhi inay fahmaan oo noo soo laabtaan. Shariif wuxuu ahaa ninkii ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay jihaadaan. Wuxuu ka sheekeeyey waxa ay Amxaara la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda Mililakh buu ka soo sheekeeyey, Xayle Salaasuu ku xejiyey, Mingistuu ku xejiyey, Mallas iyo maanta wuxuu Soomaali la damacsan yahay buu ka sheekeeyey. Saan qiyaasay qof kastoo Soomaaliya wuxuu galay qalbigiisa. Ninka la yidhaahdo brofesorka la yidhahdo Maxamed Cumar Dalxa wuxuu yidhi, isaga oo jabhad hogaamiya oo ah Shariif Sheekh Axmed ayaa Aljasiira waxay kusoo dartay buu yidhi 10-ka qof oo dunida ugu saamaynta badan, 10-ka qof ee dunida ugu saamaynta badan. Maanta oo uu madaxweynaha Soomaaliya yahayna meel looguma qorna buu yidhi. Shariif galab galbaha ka mida wuxuu marti ku ahaa idaacadda BBC da, wuxuuna iclaaminayay jihaadka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee shanta qaar toddobada qaaradood dunida ku nool buu la hadlayey. Wuxuu ku casumayey saaxada jihaadka inay Ilaahay jannadiisa soo doontaan, diintooda ilaashadaan, dalkoodana ay yimaadaan, ay difaacdaan. Waana la ajiibay runtii. Ma garanayo qof Soomaaliya oo nool oo inta qof Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ninkaasi uu sabab u noqday geeridiisa qabqable kasta dhaho ma noola uu. Wiil yar baa soo wacay, su-aaluhu ka jawaabayey. Waxaa la weydiiyey jihaadka aad iclaaminaysid armaa la isu raafayaa qofkii aan diyaaru ahayn? Wiilkii yara uu ku jeesto isaga wuxuu ku yidhi fulay baa tahay, inta diyaarka ah baa naga badan, umana baahna cid inaanu raafno. Maxkamadaha way isdoorteen, guddoomiyaha guddiga fulinta laga dhigay, wadahadal bay dowladdii Soomaaliya la galeen ee xilligaa jirtay. Rajo badan baa ummadda Soomaaliyeed waxay ka qabeen in dowladda lala heshiiyo. Oo maalintuu nin caddaan ahay suxufiyihii qorayay, Soomaalida waxay fiicnaan lahayd buu yidhi inay iswaafajiyaan badeecadda raqiiska ah ee Muqdisho taalla iyo sharciyadda Baydhabo taalla oo dowladdii ay tahay saldhigeedii. Shariif isla markaaba waxaa la sameeyey shirka ayaa loo galay, mukhaabaraadka dunida la wareegay ninkii, wax kalaa loo sheegay, qalliin baa show lagu sameeyey, qalbiga iyo quluubtaba waa laga beddelay. Borigiisii baa Shariif ahaa, laakiin nin kaluu noqday. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed uu ku soo jirto ku khalday waxaa ka mid ah, wuxuu xulan jiray aayadaha jihaadka, kadibna wuxuu raacin jiray erayo qiiro leh. Markuu aayadaha jihaadka akhriyo iyo sida jihaadku waajib u yahay iyo inay janna ka dambayso, wuxuu ku xejin jiray laba idiin joogtaa, labayno inaynuma doonano. Ma waxaynu dooranaa Ilaahay cadhadiisa inay nagu dhacdo, mise waxaynu dooranaa cadhada Maraykanka inay nagu dhacdo? Tee sahlan labada cadho? Waxaa sahlan buu leeyahay inay inagu dhacdo cadhada Maraykanka, laakiin rabbigeen aynaan ka cadhaysin subxaanahu wa tacaala. Shariif waatuu u xiibsiibtay, waa la ogaa siduu u dhagray raggii saaxiibadiis ahaa, halkii uu kaga dhaqaaqay waa la ogaa. Casmara waatuu isa sii taagay, Jabuuti waa tii la keenay, dowladdii feder xilligaa jirtay oo Cabdulaahi madaxweynaha uu ka ahaa waa tii jilbaha dhulka loogu dhuftay. Adduunka waxaan horay uga dhicin ayaa dhacay. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo caaqilihii wuxuu garanayay waxaa Jabuuti ka socda inay tahay dhagar Soomaalida ka mid ah, inay tahay lafageel iyagaa la isku garaacaa. Markiiba waxaa laba loo kala qaybsamay, nimankii maxaakiimta ahaa oo nimankan xarakada la baxay ay ka leexdeen, iyo maxakamadihii oo iyaguna qayb faction la baxay Xisbul Islaam iyo qayb isaga taageertay.
275 xildhibaan baa layidhi ku darso baarlamaankii jiray, 550 baarlamaan ah. Waa wax caqliga iyo garashada iyo macquuliyadda ka fog, waana masiibooyinka ummadda Soomaaliyeed looga faa'iidaystay kadib markii diinlaawe iimaan aan lahayn oo la iibsaday layidhi hogaamiyaa tahay madaxweyne. Waxaa la yidhaahdaa ama laaluush ha bixiyo ama militari ha ku qabsado, nin waddankiisa inta lagu doortay la yidhaahdo gacantaa loo taago. Laakiin 275 baa la yidhi xulo adigu. Markuu xushay 275-tii kale oo Cabdullaahi Yuusuf Ilaahi Maxrisi iska casilina, waxaa lagu yidhi haddaad doonaysaan inaad mushahar heshaan ninkaa doorta. Waxay ahayd halaag ummadda Soomaaliyeed iyo diinteeda laysaga horkeenayo. Waxay ahayd halaag loo adeegsanayo ninkii isagu dadka jihaadka geliyey. Waxayna ahayd halaag looga hortegayo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ogaatay in danteeda ku jirto, islamarkaana ay ku faraxsan tahay inay sharciyeeda ku dhaqanto. Waxaa la keenay ninkiis noocaas ahaa, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdisho habeenkii uu yimi ayaa sirdoonka Etoobiya waxay bilaabeen iyo galbeedku waxay bilaabeen in la dilo saraakiishii maxaakiimta ahaa ee isaga taageeray. Waxaan xasuustaa waxaa la dilaa sarkaal maxakamadihii ka tirsan, nin la odhan jiray isaga afhayeenu ahaa maxkamadaha xilliga afhayeenu ahaa garabkiisa, oo la odhan jiray Cabdiraxiin Ciise Cadow baa hadla. Ri haddii magaalada ku dhimato wuxuu idhahdaa Shabaab baa dilay. Waxaa hadla Roobow oo yidhaahda alleheen alla kaayu yahay, walaalkeen buu ahaa, dilkiisa shaqo kuma lihin, waxba kama ogin. 24 saac qadh mid kalaa la dilaa. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Saas ayuu Shariif madaxweyne ku noqday. Nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali oo nimankaa dadka diliya dhallinyarada ka mid ahaa oo igu khasbay maalintii igu horraysay live aan ka hadlayay inaan ninkaa soo qaato, ayaa wuxuu yidhi Shariif baa la soo doortay, agoon yar baa taageertay buu yidhi, 30,000 oo wiil baan ka dilay buu yidhi. Waxaa la idhahdaa wargeys la odhan jiray Maraykan ka soo bixi jiray, magaciista ma xasuusteen. Wuxuu yidhi 12,000 oo wiil baa laga soo qoray Kaaraan, 12,000 oo wiil baa Kaaraan laga soo qoray. Shariif maalinta la geeyey meesha la dhahdo Muqdisho, waana awali mara taariikhda oo Kaaraan laga qaxo. Cagabarar qaxii ku dhacay Kaaraan, specially Kaaraan, magaalada inteeda kale horaa looga qaxay oo Itoobiyaanka lagula dagaalamay, laakiin Kaaraan waxay ahayd meeshay Itoobiyaanka ku dhex mari jireen baaskeelka. Markii ugu horreysay baa laga qaxay Kaaraan. 32,000 baan ka dilay buu yidhi in ay Shariif taageereen. Ayaantaa Farmaajaa la doortay. Marka wuxuu ka digayey in qabiil lagu taageero. Wuxuu yidhi Shariif baa lasoo doortay, 30,000 baan ka dilay agoonyar buu yidhi. Waxaa lasoo doortay buu yidhi Xasan Sheekh, ma garanaya reerkiisa, laakiin dabad gadaashiisay ka leexdeen buu waana nabad galeen. Maalintaa ninkaa waxaan weydiiyey inuu hayo waxaan dilahayn, maadaama dadka Soomaalidu dilka aanay damba ka lahayn, qoraxu dilayo, badaha ay ku dhimanayaan, qabyaalad islaynayaan, adigu ma haysaa waxaan dilahayn oo dadka aa u sheegtay? Midda labaad, dilka qofka Soomaaliga ah muslimka ah adiga qandaraasyaa kuu siiyey Shariif? Horta ninkaas weeye, saas ayuuna madaxweyne ku noqday. Laga bilaabo maalintaas marka sidaa loo isticmaalay, sidii ayaa gacanta loogu hayaa. Personally-na waxaa ku baxa kharash aan dowladaha ku bixin. Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, himilo qaran, madaxweynihii iska maqashaan moogta. Jabuuti baa lagu soo doortay, Etoobiyuu ka degay, Etoobiya ka degay, TV-ga Etoobiya la kulmay, TV-ga Etoobiya. Waxaa la Shabaab ka warran Etoobiya. Markuu dowladda markii loo dhaariyey, wuxuu sheegay inay shareecada Islaamka waddanka ku dhaqayaan. Kadib wiil kadibna ina Cabdirashiid baa wuxuu ka sheegay Nairobi, shareecada aanu qaadanay maha ta lugaha iyo gacmaha guysa.
Xasan Daahir Aweysna wuxuu yidhi waa shareeco fasax looga soo qaatay Seyoum Mesfin, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Jabuuti buu ka degay, wuxuu ka degay Etoobiya. TV-ga Etoobiya wuxuu ku yidhi Shabaab waxaanu u baahannahay inaad fursad noo siisaan annaga. Oo limaada? Dadka Soomaaliyeed baa la dagaalamaya. Qodobka ugu weyn ee ninkan ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in isaga laga dhigo maxaakiimta iyo ururada islaamiyiinta ah, in laga dhigo lafageel iyagaa laysku garaacaa. Waadna og tihiin waxaa ka dhacay Muqdisho iyo Koonfur. Qabqablana kama dilin, dagaaladii sokeeyana kuma dhiman. Khasaaraha ninkaas uu mas-uulka ka yahay almost 20,000 dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa ninkaa ku maqan oo uu jihaad intuu ku hogaamiyey Meles Zenawi ka raacay. Adduunka waxa ugu dullisan uguna liita, adduunka waxa ugu dullisan uguna liita ninka cadowgii uu la dagaalamayay intuu daacad u noqdo u shaqeeya. Cabdulaahi Yuusuf way ku jirtaa BBC da. Etoobiya sababta reasonka looga guuray Cabdulaahi oo loo nacay oo looga tegey, Cabdulaahi wuxuu ka hor yimi Etoobiya sida ay waxu wado. Malaha fahan kaluu ka haystay inay Etoobiyaan kugu shaqaynayaan. Waxaan idhaahdaa anigu Soomaalida laba nin baa mowqaf ka leh intaan kolay anigu ka aqaano, Xasan Daahir Aweys iyo Cabdulaahi Yuusuf. Laakiin finally Cabdulaahi Yuusuf mowqafkiisa wuu khilaafay. Last one buu Etoobiya ka hor yimi xilli aanu tamarnahayn talanahayn. Shariif waxaa xigtay muddo kooban kadib iyagoo ciidamada Etoobiya dadka meelaha uu ugu khudbadaynayo ay u rushaynayaan, miinana ka baadhayaan. Shariif waxaa noogu yimi Afrika nin caalim ah oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah waaweyn. Waxaan weydiiyey, maxaad ka aaminsan tahay nimankan waddanka? Markaan idin leeyahay Afrika, anigu 2004 baan ka baxay waddanka, muddo dheer baan Afrika joogay. Waxaan oo dhan markay dhacayaan Afrikaan joogay. Waxaan idhi nimankan maxakamadihii ka soo go'ay ee hadda dagaalamaya, dowladda Shariif la dagaalamaya, maxaad ka aaminsan tahay? Wuxuu yidhi waxaan ka aaminsanahay wanaagna way leeyihiin, xumaanna way leeyihiin. Haye, wanaagooda ka horre baan ku idhi. Wuxuu yidhi gaalo iyo Shariif markii ay shireen, wixii ay Soomaali ugu taliyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashiliyey gacmahooda buu yidhi. Qodobka waa ku ammaanan yihiin buu yidhi. Qodobka ay ku liitaan waxa weeye buu yidhi sida ay dhagarta shisheeyaha u fahmeen. Hadday u fahmi lahaayeen ummad culimmadooda iyo ummadda Soomaaliyeed, Afrika waxa looga talin lahaa Soomaaliya buu yidhi. Shariif ninkaa weeye. Wuxuu khiyaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna khiyaanay kitaabkiisa, wuxuuna khiyaanay rasuulkiisa, wuxuuna khiyaanay ummaddiisa. Ilaa iyo maantana wuxuu ku wadaa khiyaanadii. Anigu ujeeddadaydu ma aha inuu ama Xasan diidan yahay ama Xasan ogol yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego horta waa ka xilligii uu madaxweynaha noqdayna jariimooyinkii ugu waaweynaa baa waddanka ka dhacay oo looga faa'iidaystay. Kenya qaadatay baddeenna, waxba kama ogi buu yidhi. Gooni ugoosatada waa ninka soo gaadhsiiyey stageka la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland waa ninka ay yidhaahdeen ergada aad noo soo diraysid annagaa xulayna, oo ka aqbalay. Marka national issuega, arrimaha qarannimada taabanaya iyo waxa uu samaynayo, nin wax uga bilaaban yihiin maaha. Hadduu maanta qof siyaasadda mustaqbal ka leeyahay ama dalka Soomaaliya garanaya khatarta laga badbaadiyey ee Xasan iyo Xamse Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, oo ah kala goynta iyo maamulka maanta lagaga dhawaaqay gooni ugoosatooyinka dhexdooda, wuu tegi lahaa meesha, wuuna hambalyayn lahaa. Laakiin marka laga reebo I hope Cumar Cabdirashiid inaan arkay qoraaluu leeyahay halkaa inta isugu tagtay oo tiimka loo yaqaano 91 team u badan, ina Cabdishakuur dhe, Roobledhe, Cosobledhe, Daahir Geele. Daahir Geele maad garanaysaan? Malcaamad Qur'aan wuxuu ku haysan jiray idaacad Qur'aan meesha la dhahdo Muqdisho. Ina Cabdishakuur masaajid baa laga soo kaxeeyey ku yaalla London. Dadkan waxaa loo soo kiraystay oo loo soo kaxaystay in Ilaahayna laga fogeeyo, ummaddoodana lagu halaago. Iyaga nimankaas oo faragelinta waddamada shisheeye, khaasatan waddanka Imaaraad uu ku hayo, kelmad ka odhanaya weligan arki maysaan. Shariif iminkana waxa weeyaan hal ajendaa la wada fulinaya. Ajendaha Imaaraad baa la yidhaahdaa. Dastuurkan laga hadlaya Axmed Madoobe qalinkuu ku dugay, uu ku saxeexan yahay. Ninka diidan ee loo shaqaynayo ee la rabo in garab maanta la siiyo oo la leeyahay waa la fogeynayaa oo North East baa lagu dhisay, waa Deni, waana ajenda Imaaraad weeye. Xasan Sheekh ninka la yidhaaho, tallaabada taariikhiga ah oo uu qaaday oo ah badbaadinta waddanka iyo xakamaynta goosatadu waa waxa la soo dhoweeyo. Laakiin dhul buu iibsaday iyo xabaaluu qotay iyo aniga waxaas ima khuseeyaan, aragtida Soomaalida ka qabtaana ka qabaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Qur-aan baa kufu'an baa isku fuuqfuuqsatay. Qodobka maanta Xasan Sheekh ama ha tago ama ha soo laabta uu ka tegaya wax weeye inuu gooni ugoosatada ganjeel ku xidhay, meel ay u dhaqaaqi karaanna aysan jirin. Shariif Sheekh Axmed marka Soomaaliyay ninka noocaasa weye, Soomaali ninka halaagga u geysta weye. Waad garanaysaan, wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, awooddaas wasaa ugu dhaaranayaa awood dhaqaale wey. Cali Wajiis ninka la yidhahdaa wuxuu ku sheegaa ninka Muqdisho uga awoodda badan. Ayna laki haada awooddaas? Xagee awooddaasi ka timi? Yacni waxa weeyaan lacag buu haystaa, reerkooda soo kicinaya. Lacag buu haystaa, wuxuu soo kicin reerkooda. Shariif ninka la yidhahda ninkaas weeye. Hadduu jiro dambiilaha nool ee dhulka dul soconayaana waa Shariif weeye. Laakiin isaga iyo kuwa la midka ah ee ajansiga shisheeyaha oo ah, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Soomaali ka kaafiyo. Qodobkaa Shariif intaasaan ka odhanaya. Waxaan u tegayaa aqoonsiga gooni ugoosatada. Gooni ugoosatadu waxay la mashxaradayaan warqad baana ka qorayoo, nin senatara baa warqad qorayoo Trump baa loo geeyey. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacaladay kaadibiinta. Cali Waran Cadiya Boobe iyo caaqa ina Biixi ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwa cararee diiday ee cududdii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyow sidee gadaya ciidooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waxbase yaan haweenaya carruur caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meeluu kusan jirin loo cayaar gudin, adna oo caqligu naafa yahay cayl la soo farin, cimrigana dhallinyarada ayaan looga ridin ceel. Nimankaas waan ku daalayaa mooyaane, horay baan waxaan ugu sheegay inay laf catoobin ku hayaan. Maanta oo la marayo dunidana ay ka dherigsan tahay waxa ay ku sugan yihiin gudahooda iyo gobolkii ay Somaliland ula baxeen ee la yaqaano maanta xaaladda uu ku sugan yahay. Waa uun xishoo darro inay been isku maaweeliyaan. Ninka ay leeyihiin Trump buu warqadu qoray, Trump wuxuu u yaqaanaa lion, beenawaas buu u yaqaanaa, Trump baa u yaqaanaa. Marka shimbirba shimbirkiisu la duulaa, kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wax kasta oo been lagu dhisaa been weeye, wax kastoo faasidnimo lagu bineeya waa faasidnimo. Inay ictiraaf helaan habeen xalay tegay weeye. Bashiir Goth ninka la yidhaahdo oo ah nin reer Boorama ah Oo ay ku sheegaan safiirka u fadhiya meesha la yidhaahdo Washington, oo hadda ay ku ammaanayaan inuu guulo waaweyn keenay. Waxaa la xaqiijinayaa two times ugu yaraan inuu Qaza ku tegey booqasho Israel. Arrintaa baadhitaan baan ku wadnaa. I don't know, naag kolley caddaana buu qabaa, waa Israa'iileedna waa la leeyahay, waa Maraykanna waa la leeyahay, ma hubno warkaa. Laakiin nimankani waxay ku faraxsan yihiin in dhulkooda Israa'il ay qaadato. Waxay ku faraxsan yihiin inay reer Gaza ku beddeshaan ictiraaf. Laakiin waxaas waxa dunida ka dhacaya maaha. Cidta ictiraafka diidan oo Soomaaliya in la kala gooyo diidan, oo annagu aanu hormuudka ka nahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna, waxaas suurtagalka ma aha. Hadday dhacdo oo Trump waa aqoonsanahayna, waa ogaanaysaan qiiqa ka baxa dunida iyo danaha Maraykanka. Itoobiya ugu dhow 14 dowladood bay noqonaysaa. First waxaa la aqoonsanayaa gobolka Soomaalida, waxaana la aqoonsanayaa gobolka Cafarta, waxaa la aqoonsanayaa Tigrey, waxaa la aqoonsanayaa Amxaarada. Markaasaa waxaa la ogaanayaa waxa uu ka macaashay Maraykanku. Calaa ayati xaal, nimankaa beenta la nool oo beentu ay mabaadida u tahay, reerkaa intuu geedka degay marada girgirtay, iyagooba go'doonkiiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelkuu xidhmay ee furihii goobaya jahaday u guureen iyaba haatan garan waa. Iyagaa isweydiinaya, war waxaynu horta maxaynu ahay markaynu hor meeshaynu u goray xaggee bay ahayd? Kulli calaa xaal, dadkaa beenta la nool wakhtiyaan lagu lumin, hana loo duceeyo Ilaahay inuu soo hadeeyo oo aanay wakhtiga dambe ka lumin. Dhallinyarada 100 jiradii cuquubadan ka shaqeeyey waa og tihiin, iyagii maantana iskhilaafsan yihiin 50 sano kadib oo ay dhagar iyo makri saaxiiba ku ahaayeen. Waxay maanta isku haystaan waxa weeye iyagaan cimrina u hadhin, ceebna loo xambaareeyey, shaqadana laga diray, iyagoo nool baa la dilay. Kuwa yaryar ee waxaan hadda xiisaynayana waddadaa unbay ku socdaan, taa ha ogaadaan. Qodobka iigu dambeeya waa Mudane Deni. Mudane Deni, saa ka war haysaan, wuxuu ka dhammaan leeyahay tuuto buuran oo cidhiidhi ah. Wuxuu ka dhammaan yahay ajende Imaaraad iyo inuu askar Soomaaliyeed laakiin Imaaraadku maal gashanaya kasoo dhex hadlo. Nin xogogaala baan kala hadlay Boosaaso, wuxuu ii sheegay nafsi alkalima. Wuxuu igu yidhi ninkaasi, Ciro iyo Deni markii ay kulmeen, ajandihii Imaaraad u dhiibayna ay qaateen, deegaanka dhulka Hartiga loo yaqaano, khaasatan North East hadda loo bixiyey, wixii ay ugu taliyeen oo iyaga iyo Imaaraad ay ku heshiiyeen, waxa uu ka fulila'yahay waxa weeyaan waa askartan uu maalin walba u khudbadaynayo. Anigu ma dhoweyn markii aan idiin sheegay Master Xaftar inuu ninkani yahay, ujeeddada ugu weyn oo uu leeyahayna maanta ay tahay gobolka inuu dagaal ka rido dadka Soomaalida. Ninkaas wuxuu ii sheegay gobolka la yidhahdo Puntland, marka laga reebo nimanka buuraha ku jira oo ajando siyaasadeed markii horena loo keenay, haddeerna laga leeyahay, inuu gobolkaasi yahay gobol ammaan ah, inuu gobolkaasi ku dhisan yahay dhaqan, in gobolkaasi Ilaahay amarkiisa ay wada degan yihiin dad iswada garanaya, ama isku haybta ha ahaadeen ama kala hayb ha ahaadeene. Gobolkaasi xeebta badda Hindiya iyo ilaa xeebta Badda Cas waa dad iswada garanaya. Haddaad gaadhigaaga kaxaysatid, buu yidhi, qof waliba wuu ku garanayaa. Cidla hadduu kaaga jabano, intaad seexatid baa lagu caawinayaa, buu. Nabadgelyada noocaasa baa lagu soo duulay, buu yidhi. Waxaana la rabaa dadkaas in la kala dilo iyaga. Ajendaha ugu weyn oo hadda Siciid Cabdullaahi Deni uu ka shaqaynaya, goortii uu ku fashilmay ciidan ka soo dhaqaaqa bari oo u soo dhaqaaqa ilaa iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, ajendaha ugu weyn oo uu hadda leeyahay waxa weeyaan inuu ka dhex shaqeeyo Garowe iyo Laascaanood. Maalin dhowrta nin xabeebsanaayoo lahaa niman baa halkan hoganaya oo hubaysan oo heshiis ku jooga, waxaasoo dhan way shaqayn layahay. Gobolka la yidhahda Nugaal, hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu dhaqan leeyahay, arrintan hore uga gaashaanteen. Maxaa yeelay Xafidahullah Suldaan Siciid Maxamed Garaase wuxuu yidhi maalintii dagaalku uu ka soconayey Laascaanood oo uu reerkiisa la hadlayey, wuxuu yidhi magaalada maanta difaaca u baahani ma aha Laascaanood. Haddii Laascaanood la qabsado, magaalada ku xigtaa waa Garowe, buu yidhi. Ajendahani si uu u hirgalo waa in Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Garowe dhexdooda dab laga shidaa, laakiin biidnillahi kariim ma shidmayo dabkaasi. Garowe iyo Laascaanood dad is ah baa degan. Waxaan idiin sheegay bagcad u dhaxaysaa inaysan jirin. Hadday jirtana qof baa leh, hadday bagcaddaas jirtana qof baa iska leh. Marka ciidamada every single day uu u khudbadaynayo ma aqbalayaan mana xambaarayaan ajendihiisa. Waxaan rajaynayaa oon raba inaan ku idhaahdo muutuu biqaydikum. Cadhada iyo qowlalka xumbaynta isaga un bay dhibaato ku haysaa. Imaan saaxiib banahi reer Qardhowda wuxuu igu yidhi, niyo maamulkiina waa lagu dhawaaqay, waana aqoonsanahay buu yidhi. Dee caadi iska dhigooniyow sidii nin dowladda u hadalo karbaashka yaree. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo saaxiibkay, ninbaa waxaa laga sheegay Amxaar iyo Imaaraad nin ogu uma adeegeen, ajendaha shisheeyaha si dhaba uma addeeceen. Inase awrkiraale iyo nimay Carabi aafaysay, mar hadduu gumaysiga aqbalay aayamada weyn, ereyguu yidhaahdaba dadkuu kala irdheeya. In wax laga yidhaahdo waa muhim. Waxaana rabaa inaan u sheego dadka halkaa degan, waad aragtaan waddanka Imaaraad la yidhaahdo iyo waxa uu la maagan yahay dunida Islaamka. Innagoo kaashanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinteenna, dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna, islaamnimadeenna iyo alla kacabsigeenna, wada dhalashadeenna iyo dadnimadeenna, wixii uu dhaqaalo bixinaya ha laga qaato, laakiin inaynu xabad isku ridno oo aynu isdilno yaanay dhicin, biidn illahi kariim, yaanay dhicin. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed inuu quluubtooda isu dumo oo ay guulaystaan biidn illahi tacaala. Weliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.